Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalsan TV. Maalmihii soo dhaafay waxaa loo madalsanaa in magaalada Muqdisho ka qabsamo shir weyn oo la wada sugayay, kaasoo dhex mari lahay madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliya ee mucaaridka ah. Shirkan ayaa waxa uu markaasi dhex mari lahay golahaasi mustaqbalka loo yaqaano iyo dowladda federaalka Soomaaliya, balse arrimo isbiirsaday aagood shirkaasi weli ma aanu qabsoomin. Waxaa la filay shirkaasi inuu qabsoomo 1da bishan lagu jiro ee Febraayo. 5 beri ama aan iraade 4 beri ku dhawaad shirkaasi weli ma uu qabsoomin, sabab isbiirsada ayuuna u baaqday. Waxay aheeday maalmihii lasoo dhaafay in Muqdisho ay yimaadaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, balse diyaarado ciidamo siday oo hore u dhaca wafdigaasi ayaa laga celiyey hawada magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibsatay ciidamada tirada badan ee aadka u hubeysan ee Puntland iyo Jubbaland ay soo direen. Arrimo kale ayaa jira oo shirkaasi uu baaqday. Waxaa garabkayga fadhiya Jacfar Maxamed Jimcaale oo ka tirsan Kalsan TV. Jacfar, soo dhawow. Shirkaasi waxau ahaa in looga hadlo markaasi sida doorashada iyo dastuurka laga yeeli lahay iyo qodobo kale oo ay isku hayaan mucaaradka iyo muxaafadka dowladda federaalka. Marka laga soo tago in diyaaradihii hawada laga celiyey, in dowladda diidan tahay in markaasi ay Jubbaland iyo Puntland ciidamo intaa la eegay Muqdisho keenaan, waxyaabaha kale ee la oran karo shirkaas uu u qabsoomi lahay ilaa hadda iyo waxa ay dowladda federaalka weli ay cuskan tahay iyo ku diidan tahay shirkaas inuu qabsoomo, bal ka waran.
Mas'uuliyadda waa mahadsan tahay. Shirka waxaa kasoo bilaabeynaa codsigiisa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed shir waxay ku qabsadeen, sida la ogyahay, magaalada Kismaayo. Wixii intaa ka dambeeyey waxay soo saareen warmurtiyeed ku aadan in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qabato gogol wada tashay. Haddii ay taas samey weydana, bedelkeeda ay iyagu qaban doonaan, dowladna ay soo dhisi doonaan, sida warmurtiyeedka ku jirta. Dowladda Soomaaliya way aqbashay. 1dii Febraayo ama 1da bisha hadda ku jirnay Febraayo ayay dowladdu waxa ay sheegtay in gogasha uu furmaayo. Nasiib daro ma dhicin, dib uu dhacay shirki 1dii Febraayo. Marka waxaa dhacday arrin caqabad ku noqotay shirka. Waxaa jiray diyaarado, sidaa sheegtay, wufuud hordhac ah iyo ciidamo ay saarnaayeen oo kasoo kala baxay Kismaayo iyo Garoowe. Diyaaradahaas dib aa loo celiyey hawada Soomaaliya ama hawada Muqdisho marka ay soo galeen. Dowladda Soomaaliya ayaa celisay. Goobihii markii hore ay ka yimaadeen ayay dib ugu laabteen. Intaas marka laga soo taga, marka Mascuud, arrintaas waxa ay noqotay arrin caqabad ku ah shirki, maadaama markii horeba wax laisku haayay. Waxaa jira guddiyo farsamo oo labada dhinac ka socday. Tii markii ay dhacday arrintaas ilaa hadda waxaa socday kulamo lagu xalinayo arrintaas. Ugu dambeyn dowladda Soomaaliya galabta ayay waxay soo saartay rumtiyeed ay raaligelin kaga dhiibeydo diyaaradihii la celiyey. Raaligelin ayay ka bixday dowladda, waxayna sheegtay inay ahayd arrintaas arrin nasiib dara ah, laakiin mas-uuliyadda cid qaadata ma jirto oo dowladda Soomaaliya ma aysan dhihin anagaa mas-uuliyaddaas qaadanay.
Iyo xafiis gaar oo
iyo xafiis gaar ma jirin, laakiin warmurtiyadda waxaa soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya. Hadda marka shirka iyo fafaalihiisa, sida aan anaga xog ku helnay, shuruudo waxaa jira ay soo bandhigeen Golaha Mustaqbalka oo ahaa in wixii dhacay kow raaligelin laga baxsho, kadib sida qorshaha uu ahaa madaxda Puntland iyo Jubbaland in ay soo dirsadaan ciidamo Muqdisho ay yimaadaan. Marka ay yimaadaan kadibna waxa ay noqon doontaa in iyagu ay kadib yimaadaan. Marka hadda guddiyada farsamada ee dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka wadahadalo badanaa u socdo, dhowr jeer ay kulmeen tan iyo markii diyaaradihii dib loo celiyey, laakiin ma jiro madaxda sare wadahadalo ay yeelanayaan oo toos ah ma jiro. Guddiyada farsamada marka wada hadlaayo hadda meel fiican ay wax marayaan.
Way Muqdisho waxaan ogeyn in laga celiyey diyaaradihii Kismaayo iyo Garowe ka yimid. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay arrintaasi ay keeneen beesha caalamka kadib markii dowladda federaalka lagu canaantay falkaasi ku kacday iyo in Muqdisho diyaaradahaasi laga joojiyo, iyadoo dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo Golaha Mustaqbalka hore ay heshiis ugu hayeen in shirkaasi xilligiisa uu ku qabsoomo. Arrinkaas maxaa ka jira isaga?
Nihow, waxaa jirta gacan saddexaad oo mucaaradka iyo dowladda ka baxsan, sida xog ku helnay, taasoo cadaadis saareysa in gogashan la qabto. Waa beesha caalamka. Cadaadis waxay ku saareysaa labada dhinac inay wada fariistaan, wada hadlaan. Si gaara waxaa la sheegaa ama la tilmaama dowladda Mareykanka inay kaalin firfircoon ka qaadanayso sida madaxdan u wada hadli lahaayeen. Sida ogtaana shirka qorshihiisa wuxuu yahay in Xalane lagu wada hadlo. Marka qorshihiisa markaa eegto shirka iyo habka hadda uu ku socdo, wax badan ayuu kaga duwan yahay kii maalmihii hore, sababtaa waxaa jirta markii hore rajo xumo ku aadan In shirka uu toos u burburayo, uu baaqanayo, laakiin waxaa jira biseel ama tanaasul labada dhinac ka imaanaya oo ku aadan in shirka uu qabsoomo. Marka madaxda siyaasiyiinta Soomaalidu waxa ay aad muhiimadda u saarooyiin in markaan la wada hadlo, iyagoo qof walba uu ka cararaya ama labada dhinacba ay ka kala cararayaan in la dhaho yani wadahadalka waxaa diiday reer hebel ama qof hebel.
Eedaas
Tusaale, golaha mustaqbalka in la dhaho iyagaa gogasha diiday, ama madaxweynaha ama dowladda in la dhaho iyagaa diideen wadahadalka.
Waay, dhinaca kale laftirkeeda waxaa isweydiin mudan, dowladda federaalku waxay weli ku adkeysanaysaa in dastuurkii wax laga bedelo, mudaxileedka madaxweynaha wax laga bedelo, doorashooyinka weli waxa ay guddiga doorashooyinka weli ku taagan yihiin in ay xataa Sool iyo Sanaag doorashooyinka gaarsiin doonaan, Galmudug geyn doonaan, ilaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland deegaano kamid ah ay doorashada ka qaban doonaan, welina diiwaangelinta ay sii ballaarin doonaan. Taasina waxay tahay waxyaaba ay aad ku diidan yihiin qolyaha mucaaradka, gaar ahaan golaha madasha golaha samata bixinta, golaha mustaqbalka ahaa. Maxay ku keeni kartaa khilaaf inta leeg baa ka dhalan kara in doorashooyinkii weli ay furan yihiin, guddiga doorashooyinku weli taagan yahay, doorashadii ayaan qabanaynaa?
Mascuud, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed xubnaha ku midaysan dhowr jeer hore warbaahinta la hadleen, warmurtiyeedyo soo saareen, matalan waxa ay diidanayeen waxa dastuurka laga bedelay, iyagoo dalbanayay in mar walba loo laabto dastuurkii 2012-kii. Taas markaa eegto marka, Mascuud, waxyaabaha hadda socdo waa sax, way ka xanaaqsan yihiin mucaaradku, waxayna diidan yihiin inay sii socdaan. Xog aan lagu kalsoonaa karin ayaan helnay, Mascuud, oo tilmaamaysa in baarlamaanka Soomaaliya totally ba inta shirka uu ka dhacayo la joojiyo. Tusaale, beriyo kale waxaa la sheegay in baarlamaanka uusan jirin labadiisa aqalba, sida aan xog anaga aan rasmi ahayn aan ku helnay, fadhiyadii baarlamaanka in la joojiyo si hordhaca. Sida ogeed
Ma waxay ku xiran tahay buuqii ka dhacay, khilaafkii ka dhacay iyo dhaawacyadii baarlamaanka ka dhashay, mucaaradkii iyo muxaafidka isu geysteen ee salku haysaa in baarlamaanka fadhigiisa la joojiyey?
Niyo, waxaa maqalnay in wadahadalada, yani guddiga farsamada ee ka socday mucaaradka, waxyaabahay dalbanayeen inay qayb ka ahayd in la joojiyo baarlamaanka, laakiin xogtaas ma hubno, Mascuud. Waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya raaligelin ay dhiibto, shuruudaha ay la yimaadeen ay ahayd mugta in raaligelin ay dhiibto dowladda Soomaaliya, in maxaa la dhahaa baarlamaanka lasii joojiyo inta shirka ugu dhacayo. Marka arrintaasaa maqlay, ma garanayno sida dowladda Soomaaliya ku aqbali doonto, laakiin
Ugu dambeyntii, marka la fiiriyo ifafaalaha ka socda iyo shirka sida labada dhinac loogu cadaadinayo, ma laga yaabaa in Axmed Madoobe iyo markaasi mid aan kaga hormariyo? Axmed Madoobe waxa uu ahaa nin waaran uu jiran yahay, waaranka waa laga laabtay, laakiin weli looma aqoonsan inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland. Dowladda federaalka weli looma aqoonsana. Miisaan intee leeg bay dowladda rabta inay ku qaabisho Axmed Madoobe?
Horta niyo dhibco heli doonaa Axmed Madoobe hadduu mar la fariisto madaxda dowladda oo markii hore sheegay in aysan aqoonsaneyn. Marka miisaana meeshaas uga kordhi doono, ugu yaraan inuu Jubbaland matalayo uu meesha ku fariisan doonaa Jubbaland.
Laakiin haddaan loo aqoonsanin Jubbaland mateli karo, ma waxaa lagu soo dhaweynaya inuu yahay nin shakhsiya oo golaha mustaqbal ka tirsan mise madaxweynaha Jubbaland oo golaha mustaqbalka ka tirsan?
Axmed Madoobe golaha mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ugu jiraa inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Marka shakhsi ma noqon karto, shakhsi meesha kuma imaan karo, mar walba wuxuu matali doonaa dowlad goboleedka Jubbaland.
Waayahay, marka shirka marka la isku soo wada duubo, maxaa laga filan karaa inay kasoo baxaan? Xilligeesa qiyaastaada u dhici karaa baa isleedahay?
Niyow, rajada shirka horta qabsoomidiisa ayaa caqabado badan ka taagan yihiin. Guddiyadii farsamada weli hore u socdaan, xitaa lama ogo isbuuca soo socda inuu shirka qabsoomi karo. Markaa eegto ama xoogaha laga helayo ee guddiyada farsamada wadahadaladooda heerarka ay marayaan, waxyaaba badanaa laisaga tanaasulo, laisugu soo dhawaaday, laakiin weli caqabadaa muuqato oo jirto oo taagan. Marka dowladda Soomaaliya iyo dhanka mucaaradka tanaasuladooda ayuu shirkaas ku qabsoomi doonaa. Tanaasul la'aan ma umaleynaya Tanaasul la'aan inuu shirkaas ku qabsoomin ayaa cad, sababtoo ah labada dhinacba waxay kala wataan shuruudo kala adag.
Cadaadiska beesha caalamka.
Tusaale, hadda waxaa maqalnay in ciidamadii la ogolaaday oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay la imaan lahaayeen. Marka caqabado kale oo siyaasadeed oo iyaga dhexdooda ah ayaa jira. Shirka qabsoomidiisa marka rajadiisu hadda markii hore markii la fiiriyo hadda waa ay ka wanaagsan tahay, maadaama shuruudihii mucaaradka ay soo bandhigayaan ay dowladdu aqbalayso oo ay qaadanayso.
Waayahay, kaasina waxa uu ahay Jacfar Maxamed Jimcaale oo Kalsan TV ka tirsan. Waxaanu ka waramaynay shirka la filayo inuu dhex maro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, lagana filayo inuu ka qabsamo magaalada Muqdisho si loo soo afjaro khilaafka ka dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana isla meel dhigo sida doorashada dalka uu aadayo iyo sida dastuurka looga heshiin lahaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaan kulmi doona waxaan ku dhaafinaa siyaasi nabadgelyo.